They are not in a rush. But let us not hold everybody here at ransom up to the time your question is answered. Are we in agreement? The chair of NEC. I've just received a request.
45.
But this is only for the members or the
All questions must be answered and everyone will leave here satisfied.
Chairman of the National Elections Board. Is there somebody speaking?
And fair, na pia tunasema where people can agree so that tuchukue viti yote huko.
That he has made, which is good for the party by
And I, for Wajir Member of Parliament, we have also made sure that we have a presence, particularly in so many other wards and even the governor position. Today, an aspiring member of parliament, of a governor for Wajir, who is Siad, Dr. Siad, who hopefully is going to win the coveted seat of the governor for Wajir come 9th of August, God willing. So what we are going to have is that we are going to have a presence as a party in the entire northern Kenya. And I really don't want to be the only member of parliament in northern Kenya who will be able to serve in the National Assembly, in the 13th Assembly. But what we hope for is that Wajir is going to have also a governor who is from the Wiper Party, and my interest is to serve the party as well. So thank you very much. We have Dr. Siad, whom I want formally introduce to the rest of Kenya and to the county of Wajir. Thank you very much.
Thank you very much, Mheshimiwa. I appreciate you.
Yes.
Thank you very much.
Mheshimiwa Siad Abdullahi, that is the aspirant For Wajir County.
Yes. Incoming Mtarajiwa Wajir County. Yes.
Perhaps Wiper Party, it's not so visible in the northern region. And what do you have confidence that this is perhaps an opportunity for you? Because we know the politics of Kenya is largely centered on what political party or vehicle you will be using in that election. You have confidence that Wiper is visible enough in that region?
Absolutely. But by the way, first of all, I want to wish Ramadan Mubarak, Sawmul Maqbool, to all the Muslims across the country who are fasting and observing this wonderful holy month of Ramadan. I want to wish Ramadan Mubarak to all my constituents in Wajir County. I want to thank Mheshimiwa Rashid Amin Qasim, my colleague who is a member of parliament in Wajir East, who has done a terrific job. We're going to work with him, as he said. I'm very confident in Wajir for two reasons. Our politics in northern Kenya are not just party-based. They're also somewhat clan and local based. So it's community based. So our politics are very local. But Wiper, as we said, already has an existing member of parliament. It has MCAs, it has nominated MCAs, and also the eastern region has had a lot of historical relationship with our region in northeastern. Honorable Dr. Stephen Kalonzo Musyoka is a household name. He's very well known in our region. Our party is very well known in our region. The other thing that's really helping us is because we are also part of the OKA family, not just Azimio. We have KANU, UDP as partners. And by the way, KANU is backing our candidacy in Wajir County because they had their gubernatorial candidate defect to UDA and left them without a candidate. And therefore, we're now taking care of the KANU voters, we're taking care of UDP voters, we're taking care of Wiper voters. So we have a family of OKA. Now that we are OKA Azimio, we are looking forward to have this process in which we as OKA have agreed to support my friend, Honorable Engineer Raila Amolo Odinga for president. We are expecting to get the same symbiotic relationship in which the gubernatorial seats have a preferential treatment for OKA, because we are bringing tremendous amounts of votes for Raila Odinga. And since our principals have conceded on the presidency, we want to make sure that we bring in enough governors and enough members of parliament. So we hope that in the negotiations that we have an upper hand because we have conceded at the highest seat in the country. This is really our negotiating principle. Calaykum waraxmatullah. Jaaliyadda Soomaaliyeed nabada daawadanaysa waa idin salaamayaa. Weliba dadkeena reer Wajeer aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin rajaynayaa Ramadaan mubaarak, soomul maqbuul insha Allah. Ilaahay ha inaga aqbalo soonkeenna, siyaamkeenna, qiyaamkeenna iyo dadaalka iyo sadaqada badan ee waqtiga Ramadaanka. Maanta waxaan halkan sugu nimaanay Bomas of Kenya. Waxaa ka jiro shir oo xisbiga Wiper oo uu noo hogaaminayey Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, leaderka xisbiga Wiper. Waxaa kaloo ila joogay walaalkeen Rashiid Aamin Qaasim oo xildhibaanka Wajeer East. Waxaa kaloo nala joogay MCA yaal badan, ilaa iyo 15, 16 reer Wajeer. Waxaa nala joogeen women rep nala joogtay. Waxaa nala jooga almost dad kale ayagana reer Wajeer, reer Garis, reer Mandheera ah, reer Marsabit, reer Isiolo, dad badan oo pastoralist oo xoolo dhaqatadeena ah.
Oo dadkeena ayaa xisbigan ku soo biiray. Xisbigan saa ogtihiin xildhibaan ayuu Wajeer ka lahaa, haddana kursiga gobernatore ayaan u lalamayaa, aan u taaganahay. Waxaan rabaa inaan dadka aan u sheego maanta shirkan shir quruxsan buu ahaa. Waa shir looga hadlay sidii dowladda loo qaybsan lahaa. Saad ogtihiin, waxaa jirta wax la yidhahaa Azimio OKA Party oo alliance oo la sameeyey oo laisugu keenay xisbiga Jubilee, xisbiga ODM, xisbiga KANU, xisbiga Wiper iyo xisbiga UDP. Xisbiyaha isuimaadka ah dhinaca OKA, saddexda xisbi kursiga governor waxa ka taagan waa aniga kaligay. Marka KANU iyo UDP iyo Wiper kulli aniga ay taageerayaan. Marka waxaan rabaa inaan jaaliyadda Wajeer ka dhaadhiciyo wax qaybsi markay noqoto, madaxweynenimadii waxaa la siiyey nin la yidhahaa Raila Amolo Odinga. Asaga madaxweynenimadii ayuu qaatay. Wixii ka soo haray xisbiye waxaa loo baahan yahay qof kuu diriro oo xaqaaga u dagaalo. Waxaan xisbigan u nimaanay ninaan madaxweynenimo helin oo laga yaabo inuu madaxweynenimo ku-xigeen helo, dowladdana uu xoog weyn ka qaato ayaan wax ku darsanay. Inuu wax inoo soo dhiciyaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan wasiiriin aan helno dowladda hadday soo gasho. Waxaan rabnaa ambasadariin inaan helno. Reer Wajeeroo, siyaasadda iyo naga hoosin. Waxaa la yidhi lax walba shalka qabtaa lagu qalaa. Haddaan ODM istaan iska wada galno, nin madaxweyne noqday wixiisa qaatay keliya. Aniga madaxweynaha ninka noqon raba waa saaxiibkay, 15 sanaan saaxiib ahayn, laakiin siyaasadda iyo dantaada, saaxiibtinimada iyo dantaada way kala tahay. Waa inaan danteenna fiirsana. Reer Wajeer, waxaan rabnaa qof weli madaxweynenimo kale raadinaya 2027 oo raba inuu soo geliyo gabanayaal badan iyo MCA badan iyo MP badan ayaa wax lagu darsadaa. Ninkii wixiisii helay hor buu u dareeray, madaxweynenimuu helay. Marka Raila maanta shafka uma qaraacanayo governor iyo MCA iyo MP. Ninkii shafka u qaraacan lahaa waa ninkan wax baan ku darsanay. Marka reer Wajeero, waxaan rabnaa inaan wada shaqayno, dowlad soo gelino, dowladdana wax la qaybsanno, wasiiriin aan helno. Dhibka ka yaalla Wajeer, 10 sano ayaan haysanay devolution. Devolutionkii la rabay inuu dhibka naga saaro, dhibkii nagama saarin. Abaaraadkii berigii KANU ay dowlad ahayd laga sheegi jiray dhulkeenni iyo biyolaantii iyo rafaadkii, maanta dad baa ku sooman, afurlaan ku sooman. 10 bilyan, Ilaahan kugu dhaarshay, 10 bilyan ayaa sanadka Wajeer soo gashay. Waxaana laga hadlayaa biyolaan, cuntalaan, musqullaan. Goormay waxaan dhammaanay? Marka Ingiriiska waxay nin caqli badan oo atomic bombka abaabulayo, Dr. Albert Einstein la yidhahdo, wuxuu yidhi, "Doing the same things over and over again and expecting different results is the definition of insanity." Wuxuu yidhi ninkii maalin walbaba hal wax sameeyo oo hal khibrad wax ka fiiriyo oo maskaxdiisa wax ka bedelin oo talo cusub keenin oo un sugo inay wax isbedelaan, waa qof waalan baa lagu tilmaami karaa. Haddaan annaga dadkii waxaan dhibkan keenay un aan dooranno, ama sii joogay ama maamul wax kaga sii jiray ama wasiiriin ahaa ama wax un dowlad dhinac kaga jiray ama gobernatore soo ahaa, dhibkiina uu saan u yaallo, waxba inooma hagaagayaan. Dad cusub oo adduun weynaha dhan la soo dhaqmay oo khibrad cusub leh oo meeshan wax ka bedeli rabo aanu dooranno. MCAyaal cusubna soo geliya, dad culculus soo geliya, kuwii hore fiicnaa soo celiya doorta, assemblyga dhalinyaro fiican oo shaqaynaysa soo geliya, MPyaal fiican doorta, senator fiican doorta. Governornimadana aniga safartan igu faataxee, cid aan la dhihin ciddaanaa yar, ciddaanaa badan. Reer Wajeer dhan qabiilkaan iska dhaafno, hal governor aan isugu nimaano. Idoorta, iguma khasaaraysaan. Waxaa idinka ballan qaaday inaan idin shaqeeyo, cadaaladnimana aan idinkugu shaqeeyo. Jazaaka Allah khayr, Ramadaan mubaarak.